Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Yaasmiin. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin wada salaamay. Abaa Yaasmiin, Adna Channel maxaa ka wadaa? Ya Adna Channel yaa waaye? Kulligiin horta waa soo booqanaysiin, nash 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 aa usoo saaraysiin subscribe-ka malakiinis soo baxayna nash aa siina wax alla waxay soo saaraan makafaysan. Kheyr qabtaa u bixiyay abaay Qamar a isoo dirta video. Markaas i tiri, "Abaay Yaasmiin, fiiri videohan." Haddii nash siiye Adna Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalihii. Waa arka video qurxoon aa soo suubisan, jazaakallah kheyr. Waa arka, laakiin videoyaal badan aniga horta abaayse u tiri waaye 3 sano, 4 sano ee abaa Yaasmiin YouTube ku jirtaa, waa sax, laakiin videoyaal badan aan soo suubiyey kabacdeen halkii aa kala baxdeen kaas maas noqde. Okay waay waxaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ila fiirsada videoha ay la baxeen iyo waxa ani ay iga sheegeen. Maasha Allah, jeceel Allah kaas camaleyto jeceel kaala ila fiirsada.
Waa laisku haystaa.
Aad iyo aad.
Muddaan fikiraya aniga horta gabdhaha Soomaaliyeed badankooda waxay u badan yihiin dad activitygooda iyo production fiican leh.
Maasha Allah,
Mid cilaan saarto, mid cunto soo kariso, mid make up sameyso, mid macmacaan sameyso, mid bariiska looga dambeeyo, mid looga dambeeyo baastada, mid looga dambeeyo muufada, mid hilbaha looga dambeeyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Gabdhaha aad ayaan idinkugu faanaa.
Kulli Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka.
Aadaan u mahadsantihiin.
Aad iyo
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dhaarti allamaano.
Sax.
Waxaan arkay rag jaamacado inta ka dhigto oo i dhahaya cunto karin intaad waxaad jecesha Idris u aqaanaa. Markaasaan ku dhahay, yaa ku baray walaasha? Halkaa ma joogtay? Ma Soomaaliya kusoo bartay? Mayuu yiri, youtuberska ka bartay gabdhaha. Gabdha qaar oo ii tilmaamay.
Gabdhaha Soomaalida, maasha Allah, maasha Allah.
Hebel hebel beri.
Baraa.
Marka dhanka gabdhaha annaga Qiimeyn evaluationka sameynaynaa bes markii December la gaar, laakiin hadda waxaa waaye dadka labadii bil ugu dambeeyey yani waxqabad fiican soo bandhiga iska qaadanaynaa, hal iyo labaan ka qaadanayna.
Gabdhaha. Aan sameynayna, Maasha Allah.
Dadka kale aan ka tagnay maaha inay wax aheen, wax waa tihiin, waa tihiin, waa tihiin anaa hubo, laakiin laba qof hadda dee insha Allah qaadanayna.
Amee saara camaday.
Okay, Qofka ugu horeeya qaadanayna waxay noqonaysaa Abaa Yasmiin oo YouTube-ka YouTube-keedu yahay cunto caafimaad.
Abaa Yasmiin. Cunto caafimaad, cunto Caafimaad kusoo gashaa.
Yaasmiin waxa waaye
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Baayaalka oo qaraamiga 4 sano, 3 sano camal.
Sax, Juuntan 4 sano gale.
waxa waaye waxa waa muddo dadka soo waday waaye.
Waa soo jiitamaaye.
Yaasmiin waxqabadkeeda, waxyaabaha ay soo bandhigto, sida ay dadka u dhiirigeliso, viewskeeda xataa iyo subscribe-keeda.
Jazaak Allah khayr, maasha Allah.
Good waaye, already waxaa la siiyey Silverka waaba
Waa mahadsantihiin.
Haa, silverkii la siiyey.
loo keenayba. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in yani iyada haddii qiimeyn la sameeyo kaalin mug leh ay kasoo qaadan karto.
Ay ka qaadanayso. Maasha Allah.
Maasha Allah, jazaak
Abaa Yasmiin waa salaaman tahay.
Aad iyo aad.
Walaashay waa ka qaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xataa mararka qaarkiis waxaa arkaa Yasmiin abaa dumarka anagu dirin walaale, dumarka dareenkood sida loo kordhiya arkay, maxaa
Haye. Adna ninkaa miga qabate.
Haddaabo niila adkeys leeyahay haddii sii kordhis dareenka maxaa leedahay?
Maasha Allah, maasha Allah, walaalkey.
Yasmiin walaale, almiina ma dhaafi kartid, waa ku ogahay.
Sax.
Haddii dhaafi karin almiina naga yaray walaale, waa ku naga yaray.
Okay, walaalkey. Haye.
Dumarka dareenkood aan ugu
Ninkaada see loo soo jiitaa?
Maya, mid soo jiidash iyo waxaasna caadi waa iska samey karta.
Haye.
Dareenka sida loo kordhiyay ilaali aniga.
Haye.
Anaa baraha markaa dikada.
Oh. Soo yaray kaalale lagu jiraa beela waay, maasha Allah.
Islaanta.
Abaa Yasmiin cunto caafimaad ay kusoo gashaa.
Waa idin salaamay, waana idinka qaaday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cunto caafimaad mise caafimaad fiican?
Caafimaad fiican maya, caafimaad fiican.
Caafimaad fiican ay kusoo gashaa.
Caafimaad.
Oo caafimaad tiida u qoran yahay intaas soo dhigayna horta aan fiirsan.
Yes, caafimaad uu tiida u qoran yahay, walaalkii khayr Allah ku siiyo.
Salaanta kadib hay. Caafimaad fiican.
Ah.
Waa kaa qaadnay.
Wejigiis la fiiri.
Ragga shahwadooda oo kaleeto. Gabdhihii waa soo qayliyeen, dad badan ay soo qoreen emailyaal.
Abaa Yaasmiin, gabdhaha dareenkooda maxaa kor loogu qaadi karaa ama la isticmaali karaa oo
Jooji aadna.
Wejigiisa fiiri iyo adna wejigeed fiiri adi.
Hadda sheegay u kaadi walaalahay kaadi. Waxay tiri hadda ka hor waxaa soo sheegay sida loo kordhiyo yani spermka ama shahwada ragga sida loo kordhiyo, sida loo badiyo. Markaasay tiri dacwo gabdhaha ma laga joogi kara?
Yeah, gabdhaha wadanay leeyihiin walaalkey.
Waa Yaasmiin, nimanka udanaaniyeysaa naga dhaaf.
Yeah, we have needs.
Aawo annagana. Marka hadda waxay tiri dareenka dumarka sida loo kordhiyo ayaa idin soo bandhigaa. Abaa Yaasmiin.
Yes, walaalkey. Yes, walaalkey.
Naagaha nagu dirin walaal.
May diro ma jiro wallaahi.
Nagu dir haddii rabtid, laakiin kisto kisto le nagu dirno.
Wax yar yariis hayaa.
Maasha Allah, Yasmiin, ha.
Ayo walaasheena.
Maasha Allah.
Waa salaamantihiin.
Aadaan u ixtiraamnaa.
Jazaak Allah khair.
Diris ahaan.
Imtixaankiin intaa ka dareemooya waxaaba la ii bixiyey baa Yaasmiin.
Way mahadsan tahay.
Qosolkaa iska yareynooya abaa Yaasmiin, wax yariis naga yarey kabacdin qoslaa gacanta. Runtiis waay horta waa soo qaatay geedkaneeto, Soomaali la-aanteedna mala heli lahayn iyo anigana aan sii dadaalay. Maasha Allah, kaasa caafimaad fiican waa yimid geedkaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah qof walba bini aadanna insha Allah maalinteeda u imaanaya. Walaalkii runtiis waaye sax iyo abaayo. Maanta waxaan go-aansaday dareenka naga yareeya dhahay abow. Maanta waxaan go-aansaday inuu ku qiimeeyo, ku qadariyo. Adna ada iska qosol oo aga celin weyse. Maasha Allah, labadiina waa idin salaame. Shaqa u socdaa maanta, waxaan ka shaqeeyaa, aan ku raaxaystaa, aan ku dadaalaa naagaha adduunka meel alla meeshay ku nool yihiin, ama muslim ama muslim la-aan, in aan caawiyo hoostooda ama dareenka fahmaysaa ama xanuun ama mataqaana infection, wax alla wixii jira. Maanta shaqada idin wadana video adinkaa idin sameeya. Meeqo hoos aan soo sameynaa maanta balaan aragno. Appointment waxaan leeyahay xafiiska ma aqaano, marka isoo raac maantay. Dareenka waa la yareynayaa, hala yareeyo dhahay aboowe. Marka isoo raaca insha Allah tacaala. Maanta I will take you with me, waa idin wadanayaa maanta sida aan usoo shaqeynaya arka insha Allah. Soo bax. Salaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sug, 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 waa soo socda midii halmaamine, raali noqdo. Yes, maasha Allah. Intee loo kala orde? Waaba la rooraye. Eh, eh. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. أوه، كان كليل بوايب. الحمد لله، الحمد لله والشكر لله. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله، ما شاء الله تبارك. Walaalahay, soo dhawaada. Meesha waiting roomka waa kanaa, haddaan soo gelayaa shaqo. Alxamdulilah. Consultation roomkana waa kana, dadka intaan kula talinaa. Maasha Allah. Qolka waxaa waaye toobinta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta haddaa imaadid mujeedaa lugahan kaa masaajeynayaa. Maasha Allah. Inta waxaa waaye qolka qiiqinta. Aan bilaabano howsheena maanta.
Are you ready for your cupping session? She filled
She filled it all. I'll get ready. Can you have her just sign and just put on the date on it?
Okay.
And then I'll finish up. Xijaama hadda sameynaa, kabacdi aan howl weyn galaa.
The steaming party is ready for you.
Did you ask anybody who might be pregnant?
I didn't.
Okay. I see they all signed no, but can you, is the older lady, did you ask her if she's sexually active?
I did not.
Okay, you know what? All of them, I need you to ask them pregnancy test.
Okay.
Before steaming, all of them. Do you have any out there?
I have a couple that I need.
There are three, right? You need only one. All of them, pregnancy test before steaming.
Okay.
Thank you. And then let me know.
Alrighty.
Waxaan ku dadaalaa inaan gabdhaha xasuusiyo inaysan isqiiqinin caadada markay qabto iyo uur hadday leedahay. Weliga intaad isqiiqinin iska fiiri inaad uur leedahay. Gabdho badan, runta haddaa idin sheega, aan dhahnay isfiiriya, may uur mali, hadda dhawaan caado ka dhaqday. Markaan dhahnayna geedkan ku kaadi, dhag, waxaa soo baxay uur inay leeyihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Uur haddaa leedahay, caado haddaa qabtid, ha isqiiqinin. Soo dhawow. Hadda waxaa la dhahay naagaha ayaa loo sheegin, maxay ahayto, dareenkooda kor in loo qaado. Runta haddaan kuu sheega, shaqadeeda waaba waxaas iyo nadiifiska naagaha. Soo dhawow. Qolkan waa qolkii qiiqiska naagaha, hoosta caafimaadkooda iyo nimanka baabasiirka haayo. Soo dhawow. Marka waxaa ii imaanayaan saddex qof haddii Ilaahay yiraahdo. I have three people aa ii imaanayaan, insha Allah tacaala. Markay ii imaadaan waxaan shidayaa kan dhag, geedahana loo suubiyey haddii Ilaahay yiraahdo. Ujeedado qof baa inta fariisanaya, hoosaa loo gelinayaa, qof kaleeto intuu fariisanaya, insha Allah. Kanna wadnaa loo jaray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saddex qof ay imaanaysa, saddex saaxiib party partyba qabaanba ah hoosta. Marka aan ku tuso kooda horeeto, waxaan sameeyaa kaa iyaal. Ujeedado dabka iisii shidnaa, dhib ma laha. Biyahaas aan saaraya halkaas. Maanta waxay isku wada raaceen saddexdooda kan oo la yiraahdo Nerash. Website-kaygana ka helaysiin. Website-kayga waa caafimaadfiican.com. Ujeedadu usoo carfaayo waa yaabaysa hoosta dhan. Naaga badana infection iyo dhib qabaan bees. Markaasaa dhibaatada naagaha haaya caafimaadkooda waa yaabaysaa. Meeqa naag ay soo martay. Xoogaa kaasaa ii shaqeynayo, qof walba hadhow waa u huurinayaa, insha Allah. Noocyadan aan ku tuso waa afar nooc Sabriina samaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Intay ii karkaraysa ma arkino, saas saddexdood isugu soo dhaweeyey. Saddex qof oo saaxiiba, hal hal qof aan u suubiyaa. Marka waxaan ku tusayaa daaba dhuleedka inuu diyaar yahay in kaleeto. Ujeedadu waa kaasaa. Koobna qaaran ku shuba in la cabo. Koobkan kaleeto waxaan ku shubayaa isha. Qof walbaba kis aa lagu shubaa, hoosta la dhigaa. You got it, Lynn?
Yeah. So now we're going to put a little bit of the tea inside of a cup.
Shaaha waa ina afka naga cabo daawadhuleedka, hoosna lagu soo qiiqiyo, hoos dhan adkaanaysa, insha Allah tacaala.
Bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qof walbaba saasaa loogu suubinayaa. Inta kaleeto intaa lagu shubayaa. Qof walbaba midaa loo kululeyna haddii Ilaa yiraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Look at it. Look. Fiiri ujeedada, qof walbaba inta la suusan, dad kale haddana loo sii sameynaya haddii Ilaahay yiraahdo. Qof walba waa loo geliyey maraasaas, qof walba loogu duubayaa qiiqisa usoo bixin oo si fiican ugu huuro. Gadaalna waa idin tusayaa. Ujeedada horesaan usoo daboolay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof walbana saas.
10 daqiiqo keliya maaragtay aan ku haynaya qof walbaba. Ujeedadoo gadaalsaan uga soo xira marada saas loogu daboolayaa 10kooda daqiiqo. Waa kaasaa. Waa relaxing, waa nasasho. Maasha Allah, tabaarak Allah. If you are interested, our steam and herbs, they're all here. Look it up at caafimaadfiican.com. We ship them all over in the world. Yes, we do. All of them are completely organic. Masha Allah, tabarakallah. Maasha Allah, tabaarakallah. Alaabta kaleetana waa kana uu Saalax suubiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Caafimaadfiican.com aa ka dalbanaysaa. Boostada meel adduun weynaa aa ka joogtid, boosto haddaa qabto waa lagu soo dhigaa. Informationka dhan wuxuu ku jiraa caafimaadfiican.com. Maasha Allah, walaalkay iyo walaashay, waxaan idin wataa waxay tahay qofka dareenkiisa bini aadanka hadduu caafimaad daro jirto waa in la caawiyo. Dareenka ma hadlaayo aniga, qof walba ee maanta dhan dareen lay dareemayso. Dareen waxaa jira waqti la dareemay iyo waqti adduunka la shaqaysto. Maasha Allah. Marka abaa Yaasmin waxay ku dadaashaa gabdhaha infectionka haayo, gabdhaha dhexda oo kasoo baxayo waxyaalo badan, dad badan caafimaad daro walaahi jirtaa. Marka haddii intaas bini aadan ah oo la caawin karo waa muhiim. Shaqadeyda inta waaye, waxaasan ku shaqaystaa, maasha Allah, tabaarak Allah, toobinta ah iyo gabdhaha caafimaadkooda. Wallaahi been kuu sheegay, wiilashana mataqaana baabasiirka qabaan, iyagana waa loogu talagalay, maasha Allah, tabaarak Allah, in uu nabrahaas iyo waxaas qiiqinta geed waxaa haya infection la dhahay, asagana qiiqinta ah oo waxaas dhan shuuqinayo tuurayaan. Subxaan Allah. Marka waxaan idinla qaybsadaa waxay tahay abooga oo dhaha, "Abaa Yaasmiin, yareey, yareey dareenka." Maasha Allah, dareenka ma hadlayo oo la boodboodayo. Marka waxaan rabaa inaa idin dhaho labadoo qof kalaa ii dhiman, insha Allah tacaala waa sii baxayaa. Ka bacdeen maninkaygaan aadaya, hooyaan ahay, xaasaa ahay. Marka maanta waxaan dhaha walaalaha shaqada u wada ee la qaybso. Jazaakallah kheyr walaalay, sida mataqaana iga soo wardoonteen waa mahadsantihiin. Adinkana walaalaha kale ila socdaan kulligiina, adna channel taga, iyagana subscribe ku suubsada, thumbs up siiya, gambaleelka kaniiska soo baxay nash usiisa, abaa Yaasmiina ka imaada dhe. Marka walaalay, waa idin jeclaa kulligiin, waa idin wada salaami. Waa kaasaa. Walaalaha malabka i weydiinayaan waa kana, waxaa idin yaalaa Karmel, dadka Minnesota degan. Maasha Allah, tabaarakallah. Karmel Mall markaa imaado, dabaqa labaad hadaa imaado, 221, Abaay Faadumo dukaankeeda waa malabka iyada hayso. Karmel Mall ilaanay saartaa, store numberka waa kaas. Haddana 221, wax kasta aa ka helaysaa malabka meesha sii yaalaa. Marka waa kaasaa. Jazaakallah khayr. Walaalaha alaabteyda raadinaya waa kana, buugaagta waa ujeediin, maasha Allah, tabaarakallah. Cooking with Xafsa buugeeda af Soomaali ku wada qoran, raw buuggaas waa Ingiriis, isagana cunto ceyriinka. Buuggan waxaa waa cidda cagaarka cunaan, isagana Soomaali. Alaabtaas dhana ujeedid waa daabadhuleed, maasha Allah, tabaarakallah, oo malab lagu daray oo dabiici. Alxamdulilah washukrillah. Caadada wax kasto aa ku jiraan, maskaxda halmaaminta Ilaahay naga qabto, maqaarka xanuunka, waxaas dhan aa ku jiraan, maasha Allah. Haddaa website-ka tagto, saliidaas waa saliidii oo jilba xanuunka, garba xanuunka, murqa xanuunka. Inta waxaa kuu taalo alwayska geedka aa dhahdeen waa maro oo mataqaana caadada loo sameeyey. Saddex xabo waa, midna waa weyn, midna waa dhexdhexaad, midna waa yariis. Saliidaas kale waa saliidda mandhicir xanuunka, mandhicirkaa la marya markuu ku xanuunayo. Intaan kaleetana waa alaabtii qiiqinta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii qiiqinta aa gadato, maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay geedkaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, sigoo kusoo qabanaya qiiqinta geedkana loogu talagalay mujeedaa. Asagana website-ku ku jira, duleelkaasuu leeyahay. Waa dhammaatay. Intee laga helaya abaa Yaasmiin? Markasta la isoo weydiiyaa. Caafimaadfiican.com waa ujeedaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaa ugu qoranaysaa. Hadaa ugu qorato wuu kuu soo baxaya, mujeedidu Caafimaad Fiican dhag. Abaa Yasmiin waxaa kuu soo baxay pagekeed. Meeshaas aad shop Ka adeeganaysaa. Jazaakallah kheyr. Videoha thumbs up siiya, waanada mahadsantihiin. Meeshaas ka wada order garaysta alaabta.